Ciidamada booliiska Somaliland ayaa lagu eedeeyey in tacadiyo ka dhan ah bini'aadamka ay ka geysteen xabsiyo ku yaala deegaanada maamulkaas. Hargeysa waxaa ka soo warramay Ilyaas Cabdicali.
Warbixin sanadeed ay soo bandhigtay xarunta xuquuqul insaanka madaxa bannaan ee Somaliland ayaa lagu sheegay in xukuumadda Somaliland iyo ciidamada booliisku ay xidheen 88 qof, kuwaasi oo loo xidhay xorriyadda hadalka. 29 ka mid a waxa ay ahaayeen dadkaasi suxufiyiin magaalooyinka Somaliland ku nool. Sidoo kale 59 kale ayaa ahaa siyaasiyiin iyo dad shacaba, kuwaasi oo baraha bulshada fikirkooda ku dhiibtay, islamarkaana ciidamada booliisku ay xidheen. Xarunta xuquuqul insaanka madaxa bannaan ee Somaliland sidoo kale waxa ay ku sheegtay warbixinteeda sanadlaha in 460 qof lagu kufsaday dhammaan deegaanada Somaliland. Xaruntu waxa ay sheegtay inay kasoo xigatay wasaaradda arrimaha qoyska iyo shaqada. Waxa ay sheegtay in kiisaska kufsigu ay yihiin kuwa keliya ee laga diiwaangeliyey maxkamadaha, balse ay jiraan kiisas badan oo aan iman maxkamadaha, islamarkaana lagu fuliyey xeer dhaqan. Xuquuqul insaanka madaxa bannaan ee Somaliland waxa ay walaac kaga muujiyeen habdhaqanada ay muujiyaan ciidamada booliiska Somaliland oo tacadiyo u geystay dad ku nool deegaanada Somaliland, iyagoo si gaara u xusay wiil ay ku dileen ciidamada RRU-da loo yaqaano bishii Julaay deegaanada Ceel Afweyn, islamarkaana ay madaxa ka togteen, kaasi oon ilaa iyo hadda magdhow waalidkii lasin, islamarkaana cid loo xidhin. Xuquuqul insaanka madaxa bannaan ee Somaliland waxa ay walaac ka muujiyeen xaaladda xuquuqul insaan ee ka jirta Somaliland, kuwaasi oo sheegay in xabsiyada ay dadku ku mutaan gaajo, islamarkaana booliisku ay u geystaan tacadiyo. Waxa ay xuseen in taliyo ka tirsan ciidamada booliiska Somaliland uu saldhigga Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa wiil xabsiga ku jiray kaga riday ilig, islamarkaana aan magdhow looga qaadin ninkaasi askariga. War-saxaafadeedkan ay soo saartay xarunta xuquuqul insaanka madaxa bannaan ee Somaliland ayaa lagu sheegay in ciidamada booliiska la hoosgeeyo maxkamadaha sifiiliyaanka ee shacabka, kuwaasi oo wax ka tari doona in ay shacabku la xisaabtamaan marka ay dhibaatooyin u geystaan shacabka ay u adeegayaan ciidamada booliisku. Laba qof ayay sheegtay warbixintu sidoo kale inay ku dhinteen cilaajyada kadib markii la siiyey dawooyin laysku daray, taasi oon dowladda iyo wasaaradda caafimaadka Somaliland dabagelin cilaajyadaasi. Xuquuqul insaanka madaxa bannaan ee Somaliland waxa ay soo jeediyeen in dowladdu iyo ciidamada booliisku ay u taxadiraan shacabka, islamarkaana ilaaliyaan xaaladda xuquuqul insaanka madaxa bannaan ee Somaliland, maadaama ay Somaliland tahay dimuqraadi.
Duqeyn diyaaradeed oo lagu dilay, sida la sheegay, xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxa ay diyaarado dagaal ay ka fuliyeen deegaan yidhaahdo Galgala oo ka tirsan gobolka Bari ee Puntland. Wararka ka imaanaya gobolka Bari ee Puntland ayaa sheegaya in diyaarado dagaal ay xalay duqeeyeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugnaa buuraleyda Caalmadow, gaar ahaan deegaanka Galgala ee gobolka Bari. Waxaana saraakiisha Puntland ay sheegeen tiro ku dhow ilaa 10 dagaalamo Al-Shabaab ah in lagu dila duqeyntaasi. Dadka deegaanka ayaa ku soo warramaya inay maqleen dhawaaqa hub culus oo xalay dhacayay saqdii dhexe, islamarkaana lala beegsanayay saldhigyo Al-Shabaab ee deegaanka ku leeyihiin. Waxaana saraakiisha Puntland oo warbaahinta qaarkood xog siiye ay ku sheegeen in duqeyntan ay ka dambeysay kadib markii shalay qarax miino oo dhulka la geliyey ee waxyeela ka soo gaartay ciidamo ku safrayay inta u dhexaysa Galgala iyo Boosaaso oo gobolka Bari ka wada tirsan.
Wararka gobolka Hiiraan markaan haddii aan eegno, dhismaha biyo xireen loogu talagalay in uu biyaha ka celiyo magaalada Beledweyne ayaa halkaasi laga bilaabay, iyadoona shacabka ay soo dhoweeyeen. Cismaan Aadan Carays ayaa inooga soo diray warkan Beledweyne.
Qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne oo la dhex qaaday codbaahiyaha warbaahinta KNN ayaa si weyn u taageeray biyo xireen dhowaan laga dhagax dhigay magaalada Beledweyne, ka ay sheegeen in wax badan uu ka tari karo fatahadda saamaynta ballaaran ku yeelatay magaalada Beledweyne sanad weliba. Waa kuwan qaar ka mida bulshada magaalada Beledweyne.
Soomaaliland lacagta ay keeneen biyo xireenka ay u keeneen, beeraley baan iska nahay. Waxaan jecelnahay sida ay nooga keeneen, waa mahadsan yihiin 100%. Waxaan rabnaa in wax noolagu qabto, biyo xireenka noolagu qabto. Sanad walba adkaysa beeraha naga go'a, dad wixeen ama abuurana mar walba waa ba'an. Insha Allahu tacaala waana mahadsantihiin. Waxaan jecelnahay biyo xireenkaas in wax noolagu qabto. Qaybsi uma ogolan lacagta, waana mahadsantihiin 100%.
Biyo xireenka biyaha looga leexinaya magaalada Beledweyne aadaan u taageersanahay, qolada ku howlana aadaan u soo dhowaynaynaa, shaqeeyaan leenahay, joogoo jiraan leenahay. Marka nimankaas aadaan u soo dhowaynaynaa, bulshada gobolka joogtana hala shaqaydaan leenahay nimankaas biyaha leexina.
Lacagta ay keentay walaalahan Somaliland ay keeneen, waxaan ka codsanaynaa in lagu sameeyo biyo xireen lagu sameeyo. Saasaan annaga rabnaa. Wax la qaybiyo oo mataqaanaa oo dad loo qayb annaga ma doonayno.
Dhowaan ayay ahayd markii la dhagax dhigay biyo xireen la doonayo in lagu kontaroolo kororka biyaha saamaynta ballaaran kuwa sanad weliba magaalada Beledweyne. Maamulka Somaliland ayaa ugu deeqay biyo xireenkani lacag gaaraysa ilaa 400,000 oo dollarka Maraykanka ah, taasoo ay sheegeen in wax badan ay ka bedeli karto xaaladda fatahaadda biyaha webiga Shabeelle ee sanad weliba ka dhacda magaalada Beledweyne. Gudoomiyaha gobolkiina Caraale oo sheegay biyo xireenkani in loogu magacdarayo magaalada Hargeysa.
Anoo ku hadlayaa magaca gobolka, mashruucan waxaan ugu magac dareynaa si official ah, waxaan ku mataanaynaynaa magaalada Hargeysa, annagoo ku sharfeenna wafdiga Somaliland ee maanta halkan yimid.
Ismaan Aadan Carays, warbaahinta KNN, Beledweyne.
Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa goordhow waxa ay cod aqlabiyad leh ku meelmariyeen miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2020. Kulan ay si wada jir ah magaalada Muqdisho ugu yeesheen xubnaha golaha aqalka sare iyo kuwa golaha shacabka ee baarlamaanka, islamarkaana ay shir guddoomiyeen labada guddoomiye ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa waxa ay cod aqlabiyadle baarlamaanku ugu codeeyeen in dalka uu qaato miisaaniyaddii xukuumadda ay soo diyaarisay ee sanadka 2020 oo ay saacado ka dhiman tahay. Waxaa la filayaa in saacadaha soo aadan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu saxiixo miisaaniyadda dalka.
Ciidamada milatariga Soomaaliya ayaa wadada xiriirisa Afgooye iyo degmada Wanlaweyn maanta waxa ay ka wadaan baaritaano lagula dagaalamayo isbaarooyin halkaasi la dhigay. Cabdiweli Cali Online ayaa gobolka Shabeellada Hoose warkan inooga soo diray.
Howlgalkan ayaa lagu sheegay mid lagu xaqiijinayo ammaanka waddada xidhiidhisa degmooyinka Afgooye iyo Wallaweyn oo ka wada tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaana howlgalkan oo ay fulinayaan ciidamada kumaandoosta Soomaaliya ay ku bartilmaameedsanayaan isbaarooyinka sharci darrada ah ee yaalla dhabaha dheer ee xidhiidhiya Wallaweyn iyo Afgooye, kuwaas oo dhibaatooyin kala duwan ay kala kulmayaan gaadiidka kala gedisan ee isticmaala waddadan. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee horboodaya howlgallada burcadsifaynta ah oo aan la hadalnay ayaa inoo sheegay in kolkii ay soo gabagaboobaan howlgalladooda ay warfidanada la wadaagi doonaan natiijada rasmiga ah ee ka soo baxda howlgalladaas. Dhanka kale, darawallada kaxeeya gaadiidka dadweynaha iyagoo alaaba ka dhex shaqeeya degmooyinkan ayaa arrinkaa ku tilmaamay tillaabo wanaagsan oo horey loo qaaday. Waxa ayna sheegeen inay soo dhoweynayaan qaadista jidgooyooyinkaas oo gaadiidleyda ay horey uga cawdeen, kana dalbadeen taliska xoogga dalka inuu tillaabo ka qaado maleeshiyaadka caadaystay inay shacabka ku dhibaateeyaan waddooyinka gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaana inta badan dhibaatooyinkan geysanayay burcad xiran labiska ciidanka xoogga dalka.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa ummadda Soomaaliyeed wuxuu ugu baaqay inay u midoobaan la dagaalanka Al-Shabaab si loo yareeyo khasaaraha xoogga leh ee ka dhalanaya weerarada ay ka fuliyaan dalka. Waxauna markii ugu horreysay Cabdiqaasim oo ka hadlay weerarkii dad ku dhow 100 qof ay ku dhinteen oo Sabtidii lasoo dhaafay ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye ee duleedka Muqdisho. Yunis Duraan Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Madaxweynihii hore ee dalka Cabdiqaasim Salaad Xasan oo ku sugan dalka Masar ayaa ka hadlay qaraxii dadka badani ay ku dhammaadeen ee Sabtidii aan soo dhaafnay ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Cabdiqaasim ayaa sheegay in dhacdadaas ay ahayd mid aad looga xumaado, ayna ku dhammaadeen dad badan oo shacaba. Madaxweyne Cabdiqaasim ayaa shacabka Soomaaliyeed kula teliyey in looga baahan yahay in arrimahan oo kale ay ka ducaystaan.
Rabaa inaad ogaataan inaan aad iyo aad iyo aad uga xumaaday, dhib weynna ay noo geysatay, qalbigayaga u geysatay dhibaatadii ka dhacday magaalada Xamar iyo Afgooye dhexdooda ee lagu laayay dadkii masaakiinta ahaa oo ardada u badnaa oo waxay bi'iyeen ayan jirin lagu qarxiyey, iyo xataa dad ajnabi oo Turki qaarkood ahaa. Arrintaas waa arrin dhibaatadeeda leh. Markii koowaadna ma aha marka la qarxinayaa dadka. Sabaanada tan oo dhan fidno iyo balaayaan ku dhex jiray. Fidnada iyo balaayadana waxaa keena ciqaab weeye Ilaahay uu ku ciqaabayo dadku markii uu sidii la rabay u socon waayo oo diintiisiina sidii la rabay u haysan waayo, asaguna sidii la rabay isu dhowri waayo, muslimna sheeganaya.
Madaxweynihii hore ee dalka Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay meel uga soo wada jeestaan dadka ku dhaqaaqay falkan.
Shacbiga Soomaaliyeed waxaan u soo jeedinayaa in ay midoobaan oo u midoobaan fidnada haysata sidii ay uga bixi lahaayeen. Cidda fidnadaas ku samaynaysa ama laynaysa ama baabi'inaysana inay meel uga soo wada jeestaan ayaan u soo jeedinayaa.
Inayan noqonin dad aan muxuu ahaa iska warqabin oo maalin walbaba meel lagu qarxinayee, dad iska warqaba oo Ilaahay ka baqaya oo cidda fidnaynaysana iska qabanaya inay noqdaan ayaan rajaynhayaa oo saasaan kula talinahayaa kulligeenna in laysu yimaado.
Qaraxan oo ay sheegteen mas-uuliyaddiisa dagaalamayaasha Al-Shabaab waxaa ku naf waayey in ka badan 100 ruux oo shacab u badnaa, halka dhaawacu intaa ka tira badan yahay. Waxaana jira sidoo kale dad aan weli nolol iyo geeri midna lagu hayn.